Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa lagu faray shir amniga looga hadlayay oo Muqdisho ka dhacayay inay soo xiraan goobaha lagu iibiyo walxaha maanka dooriyo. Cabdishakuur Shaasha ayaa warkan markale Muqdisho kasoo diray.
Muqdisho oo kulmisay maalmahan ka ganacsiga walxaha maanka dooriya oo aan luqugabasho lahayn iyo kufsi aan loo meel dayan oo lagula kaco carruur aan u kala socnayn wiil iyo gabar iyo dumar da'aadoodu kala sarrayso ayaa maanta looga dooday arrimahaasi aan soo sheegay iyo kuwo kale oo quseeya ammaanka ka gadaal shirkii toddobaadlaha ahaa ee amniga gobolka Banaadir. Kulanka oo uu shir guddoominayay duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed ayuu ku faray laamaha amniga gobolka in ay qaadaan howlgallo ay albaabada isugu dhufanayaan goobaha lagu iibiyo walxaha maanka dooriye ee ku yaalla Muqdisho. Sida uu warbaahinta u sheegay Saalax Xasan Cumar, afhayeenka gobolka Banaadir.
Iyadoona ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qaybahooda kala gedisana ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo ee maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhallinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah amniga, iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto dadka iyagu isticmaala maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba dad iyagu falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah ee goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan bilaabi doonaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimmada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortagga ee maandooriyaha iyo weliba ka hortagga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimmada qaybahooda kala gedisan.
Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli Muqdisho muddooyinkii dambe ay noqotay magaalo kulmisay dhacdooyinka ka alooshama waxyaabaha maanka dooriya oo asal ahaan si caadiya uga soo dega dekedaha iyo garoomada dalka ee dhaliya amni darrada, kufsiga iyo walxaha la halmaala. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.